Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu guddoomayey gaadiid loogu talagalay wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo. Waxaa xafladaasi telefishinka Somali Cable uga qayb galay Faysal Fifa, warkana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loo soo yeegleelay, laguna talagalay in barbilow lagu soo bandhigo gaadiid cusub oo tiro badan, islamarkaana mar kale lagu xoojin doono gaadiidkii hore uga qaybgelayay hirgelinta wadada weyn ee halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Burco, ayaa saaka lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa. Halkani waa barxadda weyn ee hore xarunta hay-adda wadooyinka Somaliland u qaabilsan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, maarayaha wakaaladda horumarinta Somaliland iyo xubno kale oo ka mida guddida ku howlan hirgelinta waddadaasi iyo injineerada sida weyn ugu howlan hirgelinta waddadaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda horumarinta Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada qalabkan laga leeyahay iyo cidda kala qayb gashay inay ku guulaystaan keenidda dalka.
Arinta wadooyinka sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan hawsha tan runtii quruxda badan leh ee hortiina taalla. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiib oo waryaha iga horreeyay ahaa, runtii aan odhan karno waa afar kaclayn, maaha laba kaclayn intaan meesha ka shaqaynaya. Runtii waxaa inoo muuqda gaadiid baa halkaa inaga dambeeya, runtii waa 8, labana waa shaqaday ku maqan yihiin, waa 10 baabuur oo kuwa aad arkaysaan oo cusub oo kusoo koray wakaaladda. Baabuurta markaan idhaahdo, iskarogooyinka markaan idhahdo, wey qalab kaloo badanna uu kusoo kordheen, sida maxaan ku dhahdaa baldoseriska iyo sheewaladuna way soo kordheen iyaguna, oo qaar ka mid yahay meesha hadda horteena ay yaalaan. Muddada u dambeysay ee ahayd intuu wakaaladdu ay hoos joogtay runtii ama ay ku xidhnayd wasaaradda howlaha guud, Wasiir Cali runtii dadaalkiisii iyo dardartiisii waxaa runtii markhaati ka ah qalabka ina hor yaalla.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas-uulka guud ahaan ay hoos timaado hay-adda wadooyinka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda guud ee qarankani ka leeyahay hirgelinta waddada iyo sida ay ka xukuumad ahaan uga go'an tahay mar kasta taabagelinta waddooyin dadku ku raaxaystaan oo gudaha dalka laga hirgeliyo. Waxaanu si gaara wasiirku u xusay injineerada ku howlan hirgelinta waddadaasi.
Horumarinta wadooyinka oo aynu maanta halkan ku wareejinayno mashruuca Ceerigaabo si ay u dhammaystiraan gaadiidkan oo ay noqdaan kuwii dhammaystiri lahaa waddada, oo imika hawl badan oo aada u qiimo badan laga qabtay, shaqadeedina ay meel fiican marayso. Runtii gaadiidkanu waxaanu ka soo iibinay China, waa gaadiid cusub oo 24 tana oo iskarogooyin ah oo modelkooduna yahay 2016. Markii aanu dalbannay, isla markii aanu dalbannayba waa warshadu way samaynaysa, dalabkii bay ku samaysay baabuurta. Waxaana runtii maanta xafladda markaynu dhammayno ay u dhaqaaqi doonaan inay Ceerigaabo ka howlgalaan siday u dhammaystiraan mashruuci ay u howlgalaan. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxda ka sokow, shaqaale badan baa jooga oo aada u fara badan oo aan goobtaba ka iman. Waxaa halkan nala jooga oo aan lambar kow uga mahad celinayaa, oo halkan doonaya inaan hortiina keeno nin aan aada mikrofoonada loogu arag oo isagu buuraha iyo waddada iyo hawdkaasun jooga inta badan oo la yidhaahdo Maxamuud Daahir. Waxaan jecelahay Maxamuud inuu halkan isa soo taago sida madaxda sharafta le u tuso. Waa maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka, waana project managerka mashruuca Ceerigaabo.
Hogaamiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbiga Kulmiye ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay doorka lixaadka leh ee hirgelinta waddooyinka ka qaadato dowladda ka dhalatay xisbiga uu hogaamiye ee Kulmiye.
Marka hore waxaan hambalyanayaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka, shaqaalahooda, injineeradooda, madaxdooda. Runtii qaranka waxa uu qabatay wax taariikhda gelaya.
Waddada Ceergaabiya kuwa kaleba aada iyo aad bay ummaddeedu ku mahadnaqaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa si qoto dheer u dul istaagay siday uga go'an tahay siyaanbaqaadka waddooyin kale oo laga hirgeliyay gudaha dalka inta xukuumadda hogaamiyaan talada dalka sii hayso.
Waxaase nasiib wanaag iyadoon maanta anuu indhaha kusoo arkay in haddii aan la istaagtaagayn gebigeeduba 5 saacadood badh, ugu badnaan 6 saacadood noqotay, oo saacaddii maanta iyadoo weli laamiga isku joogsan, laakiinse carratuurka inta badani 80% qabsoomeen, ay kala badh iyo in ka badan waktigii soo gaabtay. Socdaalkii runtii aan wax dareeno iyo daala maa yeelan, anigoo ku labada degmee ka sokeeyo de ku hakanayay oo de wacyigelintii diiwaangelinta ka wadnay. Marka labaad iyo mar saddexaad ba runtii waxaan umahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, hay-adda waddooyinka.
Soo bandhigitaankan gaadiidkan tirada badan ay ku guulaysteen in gudaha dalka la keeno, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda hoos timaada ee waddooyinka u qaabilsan qarankani ayaa la filayaa inay qayb lixaad leh mar kale ka qaadato taabagelinta waddada xukuumaddu u taba dhigtay, oo mas-uuliyiinta wasaaraddana si weyn looga dareensan yahay dhaqdhaqaaqa ay ku howlayihiin hirgelinteeda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.